Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Dadka ku nool magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud oo bilaabay cunista ayaxa, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya dadka deegaankaasi.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliska booliska oo ka hadlay weerarkaasi.
Xiisad ka dhalatay maleeshiya la wareegtay xarunta degmada Matabaan oo magaaladaasi ka taagan.
Ra'iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in 50,000 oo ruux oo barakacyaala ay dowladda dib u dejin u samayn doonto.
Wasiirka maaliyadda oo sheegay in waddamada iyo hay'adaha deymaha ku leh Soomaaliya ay bilaabeen waddadii ay kaga cafin lahaayeen.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka maamulkaasi kala hadlay dadejinta xulista xildhibaanada.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey iyo wafuud badan oo ku qulqulaysa magaaladaasi.
In ka badan 100 ruux oo lagu xidhay ama loo xidhay rabshadaha dalka Hindiya.
Iyo dalka Lubnaan oo maanta yeelanaya ra'iisul wasaare cusub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Khamiisa, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 19-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagaiyo dhan wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Maxamed Shuuriya Nuur. Warkeena maanta waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhinaca kale taliska ciidamada boliiska uu ka hadlay weerarkaasi. Warkan waxaa goordhow Afgooye ka soo diray wariyaheenna Cabdiweli Cali Online.
Dagaalkan oo soconayay muddo kooban ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxa uu ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisan ciidanka booliiska ay ku leeyihiin buundada yar ee la iskaga gudbo xaafadaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur. Laba qofood oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday, walow ay jiraan khasaarooyin kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in ay isdifaaceen, khasaarena uusan soo gaarin. Waxa uuna sidoo kale faahfaahiyey howlgallo ciidanka booliiska maanta ka wadaan xaafadaha degmada Afgooye.
Niman maxay 2 iyo 3 waxay ahayd maadhuumaalista ashaa soo qarfuunteen ciidanka bugta dhexe ee buundada yariiska ay habada kusoo tuurtuureen, waana la geeriyey mafahat maya. Hadda waxay rabood waxay soo gaareen in shacab ah inay wax ku gaareen meeshaas, hal qof oo wiifto meelaha shacabka ay kusoo gabaad kasoo dhigteen nimankii. Wixiina maxay ahayd inta ay rabeen oo inay shacab wax gaarsiiyaan kaliya ay rabeen, baraha ay soo rideen maxay ahayd nin shacab ah oo wax ku gaareen mafahat. Saaka howlgallaan wadnaa, waana ku daba jirnaa, dadna waanu soo xirnay. Wixii baarisaan ku wadnaa markay dhamaadaan aan dadan la wadaagi doonaa. Maxay xaafadaha degmada Afgooye hadda howlgal baa ka socda, howlgalladana caadiga aan wadanaa.
Weerarka Al-Shabaab ee Afgooye ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan cirifka koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xiisad ka dhalatay maleeshiya la wareegtay xarunta degmada Matabaan ayaa maanta magaaladaasi ka taagan. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaruntii degmadaas ay la wareegeen maleeshiyaad hubeysan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in maleeshiyaadkii la wareegay xarunta degmada ay hakadgeliyeen dhammaan shaqooyinkii ka socday xaruntii degmada. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Matabaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in maleeshiyaadka la wareegay degmada ay qalqal ku hayaan, waxa ayna sheegeen inay soo food saartay cabsi xooggan. Maxamed Cismaan Cosoble oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan degmada Matabaan oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay wax ka qabato.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan abay saakana shuqaaqa ka jirta. Intii 22, 21 habeene nimankaasu magaalada geesay ka joogeen, magaaladuna way nabad qabtay. Saakayay shuqaaqa bilaabeen, meel xarun bulshada oo degmada way jejebiyeen oo way ku jiraan. Ciidan beerooday soo aruuriyeen ay suurto geliyeen geesaha ka taagtaagaan oon ciidan dawladeed ahayn. Cid alla ciddii soo martana qoryay ku howlgaraynayaan. De walaalla intaasaa ka jirta degmada Matabaan. Hadda kolley maamul hadda wax dawladdii keentay oo ka shaqaynaya ma jiro. Maleesiyaad dad oo ay meesha ku haystaan.
Ayaguna gurigii ay ku jiraan, mashaariciina waa hortaagan yihiin. Dowladda federaalka waxaan aan gaarsiinaynaa saacadaha soo socda barnaamijkaas inay soo faragelin. Waxaan dareemi kartaa mar haddii ciidan beeleedu uu degmadii taagan yahay in ku kala imaan karaa dareemi kartaa. Marka sidaas awgeedaan waxaan ka fooljigannahay inaan dhib kale iyo caqabad kale siiyayso ku imaan dowladdu ka soo gaartoy barnaamijkaas soo faragelido. 100% degmadu waa kacsan tahay, si khalad ay u arkaan. Sababta waxa weye waxaanu cunaqabatay iyo isbaaro weeye. Dhibkaasaa jira in hadda gacanka hadal yimaadna meel uma jirto. Asbaabta qof muwaadin oo shaqadeedii wadata waxba ma qaban kartid haddii la yidhaah, cidday leedahana cid la sinan oo aan maamulayn ay tahay oo maamulnimo aan ku shaqaynayn, hadda gacankaal inuu yimaado de waa wax la jeedi karta.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen degmada Matabaan ururka Ahlu Sunna oo maamulayay degmadaas muddo ka badan 10 sano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagoo magaalada Jeneefa kaga qayb galayay shirka qaxootiga adduunka waxa uu halkaasi ka sheegay in 50,000 oo ruux oo barakacyaal ah ay dowladda waa dibudejin u samayn doonto.
In line with Somalia's National Development Plan, Somalia in the next 5
Iyada oo la raacayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, waxaa 5ta sane ee soo socota aan ballan qaadeynaa dibudejin iyo in bulshada lagu dhex daro 50,000 oo barakacyaal ah, 25,000 oo qaxooti soo laabtay ah, iyada oo 25,000 oo ka mida 50-kaasna dadka shaqo loo abuurayo sida waxyaabaha beeraha iyo waxyaabaha kale ee dalka. 25% shaqooyinkan waxaa loo qoondayn doonaa dadka barakacayaasha ah iyo qaxootiga soo laabtay. Jihaynta dakhliga dowladda iyo hay-adaha horumarinta iyo bini'aadanimada qaabilsan waxa uu salka ku hayaa si xal waara looga gaaro fatahaadaha iyo abaaraha soo laalaabanaya oo ah mid ka mida sababaha ugu waaweyn ee keena barakicinta.
Secretariat to ensure strengthened coordination across federal member states in our country.
Markana magaalada Baydhaba, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay dadejinta xulista xildhibaanada. Waryaheena Axmed Saadiq Yarow oo Baydhabo ku sugan ayaa arrintaasi waxa uu uga waramay warsoo saaraheena Axmed Siciid Axmed.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Saciid. Waxaa hadda socda kulamo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda Federaalk Soomaaliya, kulankaas oo ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrimaha ugu badan ee laga wada hadlayo ay tahay, maadaama odayaasha dhaqanka ay ku raaceen madaxweynaha in la iswaafajiyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo tirada xildhibaanada oo ah 95, in qaabkii beelaha ay usoo ama ay u heli lahaayeen qofba beeshiiba inta kusoo aado, taas oo inta badi muranka aada u xoogan uu ka taagan yahay, sababtoo ah beelo horey waxaa jiray u haystay xildhibaano ilaa iyo afar, kuwana saddex haystay. Hadda waxyaabaha ugu badan ee laga hadlaya ayaa ah tirada iyo qaabka loo qaybsanayo oo muran aada u xoogan uu ka taagan yahay. Taas ayaana xalkeeda hadda waxaa u fadhiya odayaasha dhaqanka, guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaa jirayba waayahanba ismariwa, ayadoona la filayo ugu dambeyn 1da sanadkan soo socda, 1da January, in lasoo bandhigo xildhibaanada magacyadooda lasoo bandhigo. Marka waxaa jira muran aada u xoogan oo ah qaabka ay u qaybsanayaan beelaha tirada xildhibaanada. Welina kulanka waa uu socdaa, kollowna waxaa la filaya inay saxaafadda la hadlaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kulanka la leh odayaasha dhaqanka, sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka. Dhinaca kale waxaa socota qabanqaabada xafladda caawa ka dhici doonta oo mas-uuliyiin fara badan ay u imaadeen oo ku aadan sanad guuradii labaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur, waa sanad guuradii koowaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee gobollada Baay Bakool, Axmed Saadiq Yarow, oo ka warramayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka maamulkaasi kala hadlay dadejinta xulista xildhibaanada. Dhanka kale, dadka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay cunista ayaxa, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya dadka deegaankaasi. Iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheenna Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Sharmaarke, faahfaahin kooban inaga sii wararkii ugu dambeeyey ee ayaxa Cadaado.
Aad baa umahadsantaha, saaxiib. Xilli shalay magaalada Tancadaado uu soo gaaray ama yimid ayaxaad u fara badan oo runtii
Maaragtay hore loogu arki jirin deegaanka ayaa deegaanka runtii aada u hadal hayeen ilaa xalay ayaxa iyo waxyeelada ka dhalan karta iyo saameynta uu ku yeelan karo deegaanka. Dabcan shalay markii magaalada soo gaaray ayaxo, xitaa maaragtay meelaha qaarkood magaalada qoraxda ayuu qariyey tirabadnadiisa. Marka iyadoo runtii arrinta aada loo hadal hayo, dadkuna cabsi badan ka muujinayaan, ayaa mar qura saaka waxaa lagu baraarugay qaar ka mid a bulshada deegaanka oo ayaxa iyagu maaragtay shiilanayo oo dubanaya, qaarkoodna ay cunayaan, oo maaragtay runtii dadkana la yaab ku noqotay. Qaarkood anigu aan la kulmay oon arkay waxay ii sheegeen inay maaragtay faa'iido badan ka heleen oo fitamiin badan ay ka heleen. Runtii dadkan ay ku dhiirigelinayaan in maaragtay ayaxa la cuno ka faa'iidaysto.
Waxaa laga yaabaa cunista ayaxa bulshada qaar inay ku kala duunaato, kuwaan cuni karin iyagu sidee ula dagaalamayaan?
Dabcan dadku inta badan aad bay runtii u hadalhayeen, cabsi badanna way ka muujinayeen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa meelo badan oo magaalada kamida ilaa miyigii meel kasta warkii inuu gaaray, dadkiina runtii la tusay ayaxa inuu faa'iido badan leeyahay oo la cuni karo. Dadku awal runtii ma uga haysan in la cuni karo ayaxa, laakiin dad kamida deegaanka ku booriyey islamarkaana bilaabay, runtiina aad baa loo hadalhaya. Marka laga soo gudbo waxyeelada ayax uu leeyahay iyo koronkorada uu ka tegayo oo iyadana runtii daaqii dhirtii maaragtay dhibaato badan ku haysa, marka laga soo gudbo haddana waxaa muuqanaysa dadku inay ku dhiiradeen in maaragtay ayaxa la cuno oo laga faa'iidaysto.
Aad buu mahadsan yahay Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo inooga warramaya arrimihii ugu dambeeyey ayaxa ee magaalada Cadaado.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in wadamadii hay'adaha deymaha ku leh Soomaaliya ay bilaabeen waddadii ay kaga cafin lahaayeen. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in hay'adaha ugu badan ee ku leh Soomaaliya deymaha ay bilaabeen diyaarinta wadiiqooyinka ay ku dhaafi lahaayeen lacagaha Soomaaliya ay ku leeyihiin. Hay'adaha bilaabay diyaarinta wadiiqadaha Soomaaliya deymaha loogu dhaafayo ayuu ku sheegay inay yihiin Baanka Adduunka, IMF, Maraykanka, Baanka Africa iyo weliba iyo Islamic Bank. Wadiiqadahan ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay suurtagelinayaan in Soomaaliya laga dhaafo deymaha lagu leeyahay bisha Abriil ee soo socota.
Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaala yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Adduunka dadka lacagaha inagu le nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay'adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay'adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Gruub waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay'adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gebagaba tahay, gebagabana ku soo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Agaasimaha maamulka hay'adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva ayaa sheegtay maalinimadii shalay kol ay shir jaraa'id qabanaysay inay soo dhaweynayso qorshaha deymaha lagu dhaafayo Soomaaliya. Intaa kadib, si ay Soomaaliya u noqoto halku-dhigga rasmiga ah ee horumarinta dalkeeda iyo dadkeeda, ayna helaan mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo wafuud badan ay ku sii qulqulaysa magaaladaasi, sida uu ku soo warramaya Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Galmudug, gaar ahaan xaraynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in guddiga farsamada ee maamulo dhisida Galmudug uu wado dadaalo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada, kadib markii heshiisa dhab ah laga gaaray khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo qulqulaya Siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato iyo dadka daneeya dhismaha Galmudug. 17-ka bishan Disembar oo ballantu ahayd inay dhacdo doorashada Galmudug ayaa dib u dhacday, iyadoona haatan guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ay shaaciyeen in arrintani meel gabagaba ay marayso, islamarkaana dhowaan ay rajaynayaan inay arrintaasi soo dhammaystirmato. Galmudug oo waqti badan kaga baxaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda xaaladeeda waxay tahay mid ku jirta marxalada kala guur ah, waxaana socdaa qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Dhowaan ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaaraan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Ha yeeshee ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aadaa loo adkeeyey, maadaama wafuuda kala duwan ay soo gaarayaan maalmaha fooda inagu soo haya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Lubnaan. Wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Lubnaan, Xasan Diyaab, ayaa lagu wadaa in maanta loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday la tashiyo uu la sameynayo xubnaha baarlamaanka dalkaasi si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa xiga. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warisay in Master Diyaab uu isa soo sharaxay kadib markii uu cadeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Sacad Xariiri, inuusan dib ugu soo laabanaynin xilkaasi. Tan iyo bishii Oktoobar dalka Lubnaan waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dadka kaga soo horjeedaan dhaqaale xumo liidato oo dalkaasi ka jirta iyo masuq maasuq baahsan oo lagu eedeynayo madaxda dalkaasi.
Ugu dambayntiina, booliska dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay dad tir ahaan gaaraya 100 ruux, kuwaasoo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dalkaasi laga mamnuucay. Dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjeeda sharci muran badan dhaliyey oo dhowaantan ay meel marisay dowladda Hindiya. Sharcigan ayaa dadka aanan muslimiinta ahayn ee ka soo jeeda saddex dal oo daris la ah Hindiya u oggolaanaya in la siiyo dhalashada muwaadininimo ee dalkaasi. Dibadbaxyada looga soo horjeeda sharcigan ayaa laga mamnuucay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Delhi iyo gobollo kale oo dhowr ah oo ku yaalla isla waddankaasi Hindiya.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.